Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa isbeddel ama dib u habeen siyaasadeed midkeebaan u baahannahay bulshada Soomaaliyeed. Ma isbeddel dhaba bay u baahan yihiin mise in siyaasadda dib u habeen loogu sameeyo? Barnaamijkaasi oo inoo soo diyaariyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen arrimahan iyo kuwa ka mug weynba oo dunida ku saabsan in uu ka hadlo, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr Cabdirasaaq. Aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo Siyaad Ismaaciil dhammaantiinba, insha Allah jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay adiguna sida aad stuudiyaha noogu soo booqatay, haad iyo jeerna aad dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenaba aada uga habaqtirto waxyaabaha ay u baahan yihiin ee cilmiga. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkeena wuxuu daaran yahay isbeddel ama dib u habeen siyaasadeed waxa loo yaqaano, midka loo baahan yahay. Labadaba miyaa loo baahan yahay mise mid baa horumarahaya? Intaynaan marka u gudagelin gunta mawduucaasi, muxuu yahay marka hore isbeddel, muxuuse yahay islaax siyaasi? Marka isbeddelkan ku horumarayna, isbeddelku muxuu yahay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkay, daawadayaashuna aad bay umahadsan yihiin dhammaantiin.
Sidoo kale.
Waa su-aal Soomaalidu waxay dhihi jirtay berigii dowladdii kacaanka, waa su-aal da-weyne, dalkan yaa iskale bay ka dhigi jireen maaragtay hees. Maanta su-aasha da-da weyn leh ee guunta weyn leh ee ballarhka leh waa su-aashan ah: isbedel mise
dib u habeen siyaasadeed?
Dib u habeyn siyaasadeed kay u baahan tahay ummaddeenu? Marka aan leenahay ummadeenna, waxaan ujeedaa ummaddan Geeska Afrika degan, waxaan ujeedaa ummadda Islaamka, bal waxaan ujeedaa bini aadanka adduunka maanta ku nool oo socda marxalad aada u gaar ah oon hore usoo jiri jirin. Dagaalkii koowaad markuu dhacay, adduunka isbeddel baa ka dhacay. Dagaalkii labaad, anu waxaan u aqaanaa dagaalkii Yurub, kii koowaad iyo kii labaad dagaal Yurub uu ahaa, dagaal caalamiya ma ahayn.
Waa
Haddaan dagaal caalamiya la sheegaya maanta, waa dagaalkii Gaza ka socda, kana caalami ah. Laakiin dagaalkaa ka dhacay Yurub wuxuu ahaa mid u gaara Yurub uu ahaa, laakiin waa la isticmaalay wadano badan oo Afrikaan ah, dadkaa la geeyo, dagaalka la gashay, awoodoodaa la isticmaalay, wadanadii gumaysanay isticmaalay. Kii labaadna saasuu ahaa dagaalkaa Yurub. Haddana isbedel weyn baa dunida ka dhacay. Dagaalkaa yara labaad markuu dhacay, wuxuu ahaa dagaalkii dunida lagu qaybtamay sidii loo kala xukumi doono. Waxaa loo bixiyey marxalatu nufuud, waxaana la kala wareegay midig iyo bidixdii dunida ka jirta, Maraykan iyo Ruush. Markii ay dowladda Ruushku dhacday, midowga Sovietigu dhacay, Ruushku ma dhicin, midowga Sovietigu dhacay, isbedel laxaad la isagoo dhacay. Dagaalkii globalizationka markuu bilaabmay, mondialisationka, alcawlama ayay ahayd. Dagaalkaas markii uu dhammaaday qabooba, waxaa bilaabmatay dunida tan inay hoos imato hal askar oo Maraykan ah. Markii uu Ruush Shiinuhu soo baxay, maanta China uu adduunka yimid isagoo awooddiisii wata, oo waxaa jira saddex iskuul oo waaweyn baa jira imika. Iskuul waxaa hogaamiya nin Maxbuubi la dhahdo, Malaysia, laakiin Malaysia asalkiisa waa Singapore. Singapore buu degan yahay. Wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Qiyaadat Aasiya fi Alcaalam, Asia adduunka hogaamin doonta, marxaban bisiin, Jaynahu soo dhowow. Wuxuu leeyahay waa lagaba maarmaan inaan adduunka la hogaamiyo. Maxbuubi, Maxbuubaanina waa la dhahdaa. Nin labaadoo Maraykana wuxuu leeyahay halis bay leedahay inuu Shiinuhu adduunka qabsado. Madrasad kale weyaan. Madrasad kale oo nin Australia ah isna wuxuu leeyahay may, halis maaha midkoodne, waxa weeyaan adduunkan hogaankiisa waa loo baahan yahay inay labadani ku tartamaan. Marka maanta markuu Shiinu yimid, isbedel kale oo xoog leh oo caadi ahayn ayaa yimid.
Yaa soo socda.
Annaku marka haddaan nahay wadanadan yaryar, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, haddaan nahay wadanadan Muslimka ee iyakuna meelay u socdaan la garanan ee tiiha galay, maxaan u baahan nahay? Ma takyiir mise islaax? Saasaa su-aashu ahayd.
Sax.
Okay, takyiir oo maxaa tahay? Takyiirku waxa weeyaan, akhi, waa laba u kala baxaa takyiirku: takyiir radikaali iyo takyiir juzi. Takyiirka radikaaligu waxa weeyaan inuu isbedel laxaad la ka dhaco waddanka, sidii Iiraan oo kale 79-kii. Boqortooy ahayd, system bay lahayd, jumhuuriyad islaamiya dhalato shiiciya.
Wadankii waxaa ka dhacay afgembi, taqyiir shaamil ah oo kulli ah oo wax walba la bedelay.
Yaa dhacay.
Ruushka oo kale markii Midowga Soviyeetiga yimiday, taqyiir shaamil ah ka dhacay. Hadda waxaa la taqyiir Shiinaha oo kale markuu Mao Zedong qabsaday, taqyiir shaamil ah ka dhacay. Taa maxaa dhahdaa? Taqyiir kulli shaamil ah. Afkani Waa radikaali baa dhahdaa, xoog xoog la isticmaalayo.
Taqyiir dhammaystiran. Xoog Wax la bedelaya.
Wax la bedelaya. Taqyiir kale waxaa dhahdaa taqyiir juz'i, waa taqyiir qeyb bedelaya, malaha siyaasaddu bedelaya, siyaasaddaa markaa bedeli doontaa waxyaalada kale, malaha tacliintuu bedelaya. Singapore oo kale waxay isticmaashay taqyiir siyaasi tacliimi, tacliintay bedeshay, wax kale loo bedelay. Tacliintii baa hogaamisay isbedelkii waddanka ka dhacayay oo keentay islaax. Islaaxa sharxi doono. Marka taqyiirku waa maxay? Waa juzi ama waa shaamil. Marka qaarkood waxaa dhacda taqyiir badbadanada Carabta ka dhici jirtay Africa, caskari ciidan baa la wareegaya waddanka, waxay moodeen inay isbeddel sameeyeen. Tii hore un bay iska haysanayeen, laakiin meelihii dowladaha un bay ciidamo dhigayeen. Wasiirka gaashaandhig waa ciidan, wasiirka guduhu waa ciidan, wasiirka dibadda waa ciidan, waa isbeddel ciidan, laakiin waxba waddanka kama dhicin, wax isbeddel Isma bedelin, sidii un iska socda waddanka.
Wax kale isma bedelin.
Tagyiirka markaa juz'iga ah waa mid meel ka dhacaya, amba siyaasadu ka dhacaya, amba tacliintu ka dhacaya, amba dhaqaaluhu ka dhacaya. Iminka matalan 30, 35 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor, dowladda Shiinuhu tagyiir bay samaysay. Waxay samaysay iyadoo shuuciya inay qaadato tagyiir iqtisaadiya oo ah ra'samaali reer galbeeda.
Siyaasi ahaan ay u noqotay.
Siyaasi ahaan waa shuuciyad, laakiin dhaqaale ahaan waa Ra'samaali, waa reer galbeed, waa ra'samaali, waa tagyiir weeyaan.
Reer galbeed.
Laakiin waa tagyiir ka dhacay maxay? Hal jaanib oo ah dhaqaalaha ka dhacay, isbeddel lagu keenay. Hada yusama tagyiir. Markaa tagyiirka waxaa dhahdaa waa intiqaalu xaala ilaa xaala, waa inaad xaalad ka guurtid ood u guurtid Xaalad cusub u guurtid, hada yusama tagyiir.
xaalad cusub.
Okay, marka mafhuumka tagyiirka waa kaa. Mafhuumka islaax muxuu yahay? Ya isbeddel maaragtay, waxaa dhahdaa political reform. Waxay dhahdaan maaragtay af Soomaaliga maxaa ku tirahayd? Waxaa tiri waa maxay?
Dib u habeyn.
Dib u habeyn siyaasadeed.
Siyaasadeed.
Siyaasaddii baa dib loo habeynayaa. Tagyiirka iyada maxaa u dhexay? Islaax waa maxay? Islaax waxa weeyaan waxa jira in la suubiyo, waa suubin. Wixii jiray lama bedelayo, Isagaa la hagaajinaya.
in la hagaajiyo.
Maxaa jiray? Waxaa jiray muxuu ahaa? Waxaan haysanay dowlad matalan 1969-kii Soomaaliya waxaa ka jirtay dowlad madani ah, laakiin fashilatay, fadhiid noqotay. Dowladda caskarigii islaax may sameynay, taqyiir bay samaysay. Laakiin ma oran karnaa Soomaaliya waqtigaa ma taqyiir bay u baahnayd mise maxay u baahnayd?
Islaax.
Islaax. Waa dib u habeyntu, waa islaax. Waxaanan hayno unan hagaajino. Hadday tahay administrationka, inta badan waxaa la sameeya islaax idaari, administrationka la hagaajiyaa, amba waxaa la hagaajiyaa waxa loo yaqaano islaax alhayaakil, say dowladdu u dhisan tahay haykaladeeda ayaa la hagaajiyaa, amba waxaa la hagaajiyaa marka qaarkood afkaarta dowladdu ay leedahay ayaa la saxaa oo Policieska la saxaa.
Policieska.
Hada soma islaax. Islaaxu ma taabsanayo lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii ummadda. Wuxuu bedilayaa uun habka loo shaqeynayo bedilayaa. Hada huwa alfarqu bayna alislaax. Islaaxu dhan naftiisa wuxuu kala baxayaa islaax dheeli tiran iyo islaax shaamila. Marka qaarkood ma isgalaan taqyiirka iyo islaaxu.
Farqiga Farqiga markaan eegayno wey.
Ha.
Haye.
Waxay dhahdaan culummada ka shaqeeya maaragtay anthropologigu, waxay dhahdaan kula tagyiir yuaddi ila alislaax, walakin kula islaax laa yuaddi ila tagyiir. Hadduu kol tagyiir dhaco, hadafka tagyiirka laga leeyahay waa maxay?
In islaax la sameeyo.
In islaax la sameeyo, in dib u habeyn waddanka lagu sameeyo siyaasi ah. Laakiin dib u habeynta haddaad samaysid, tagyiir ma keensanayso, waxba ma bedeleyso. Walidaalika waxaa la idhahdaa dadka qaarkood waxay dhahdaan dowladaha qaar waxay maaragtay meelaha qaar waxaa looga baahan yahay taqyiir wa islaax fi aanin waaxid. Mar qurataa wadanada qaarkood waxay u baahan yahay taqyiir, matalan taqyiir afkaar baa loo baahan yahay, fikradaha laga bedelo, systemkana in islaax loo keeno oo dib u habeyn lagu sameeyo, laakiin habka loo fikiraya waa in la bedelo. Taa ayaa qaatay, maad garanaysaa? Ambiyada.
Ridwaanullahi.
Ambiyadu jamacuu fi manhajihim altagyiira walislaax macan. Muxuu yihi Nebi Shucayb? In uriidu ila alislaax, wax aan raba ma jiro waxaan ahayn inaan dadka dib u habeeyo, islaax baan rabaa. Nebigu wuxuu sal slam: inamaa bucistu liutamima Makaarim alakhlaaq, wixii yaallay baan hagaajinayaa, akhlaaqda dadku iska fiicna iska lahayn baan u qurxinaya, u hagaajinayaa. Marka dacwadda nebigu waxay dacwa itmaamiya, alayhi salatu wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Maxaa dacwa itmaamiya?
Itmaamiya.
Tutamimu maa banaahu alambiyaa wa tutamimu maa banatha alfitra wa tutamimu maa banaaha almujtamac. Wixii mujtamacu soo dhisay wanaagsanana wuu sii adkaynayaa, wixii fitradda wanaagsan ay lahaydna wuu sii dhisayaa, ambiyadu waxay soo qabteenna wuu sii buuxinayaa. Marka dacwa itmaamiya ahayd, dacwa islaaxiya ahayd, laakiin min xays alafkaar dacwa taqyiiriya ahayd. Halka afkaarta way bedelaysay. Walidaalika maxay dhahdeen gaaladii suuratu Saad, waxa uu Nebi Maxamed la yimiday, maa samicnaa bihada fi lmallati alaakhira, weligii maan maqal, xitaa diilaha kalma maqal, in hada ila ikhtilaaq. Waa isbedel weyn buu wadaa ninkani, waa war cusub bay dhahdeen.
Waa war cusub.
Marka nabigeena sal ly slam labadii buu isu keenay, xataa alambiya asaabiqiin dacwadkooga iyo fikirkooga iyo barnaamijkooga muxuu ahaa? Taqyiir iyo islaax.
Islaax.
Wallahu tacaala aclaa waclam.
Waa tahay, waxaan filahayaa in si fiican loo fahmay mafhuumka taqyiirka iyo mafhuumka islaaxka iyo si ay wada shaqeyn karaan. Haddaba maadaama waxaani lagu dabaqahayo dadyowga ama dowladaha se aan dhignaba, yaa u baahan marka dib u habeyn siyaasadeed ama isbeddel, cidee baa u baahan?
Okay, dowladahan aan la noolahay, matalan dowladaha u baahan isbedelka maxay yihiin? Waxay dhahaan waa saddex dowladaha, saddex arrimood ay ku dhacday waxay u baahan yihiin inuu isbeddel ku dhaco. Dowladaha ku raaga sukuunka fadhiidka ah,
Horumar aan sameyneyna,
aan hor dhanba u dhaqaaqayn, dhanba u socon, horena uma socdaan, gadaalna uma socdaan, midig uma socdaan, bidix uma socdaan, meelay fadhiyaan, meelay ku rableynayaan.
gadaal
Ummadaha sidaas ah ama dowladaha sidaas ah waxay u baahan yihiin taqyiir. Example aan soo qaadi doonaa. Waxaa kaloo u baahan dowladaha amba dadka ka baxsan storiga. Maanta istuwaarka, maanta storiga, taariikhda maanta waa maxay? Taariikhul xadiid maanta waa maxay? Dowlad maxaa loo yaqaanaa? Si baa loo yaqaanaa. Annakuna markaan Afrika joogno amba caalamka saddexaad joogno, maxaan dowlad u haysanaa? Si aan dowlad ahayn baan dowlad u haysanaa. Dowladda waxaan u naqaanaa qofka. Marka waxaan nahay khaarija taariikh, taariikhdan socota waan ka baxsannahay. Qofku marka uu Afrika ka dhoofo, uu amba Yurub tago, amba Maraykan uu tago, amba Canada tago, wuxuu arkayaa, amba Australia uu tago, wax kaluu arkayaa, wuxuu wax namay jirtay. Soo waxaad garatay maaha? Mathalan annaka waxaa dhacda marka qaarkood madaxweyne Afrikaana ama madaxweyne Carab ayaa imanaya Jabuuti, soo booqanaya. Wuxuu soo booqanayaa waddanka, wuxuu madaxtooyada ku socdaa meel la yidhaahdo maaragtay guudka. Annaga waxaan odhanaa maaragtay maxaa dhahdaa meesha magaalada udhaxaysa guud waxaa dhahdaa, Soomaalida waxaa u taqaanaa faras magaalaha,
Balkoniga, faras magaalaha, meesha magaalada bartamaheeda.
bartamaheega ah. Faras magaalaha Jabuuti waxaa loo yaqaanaa guudka. Marka meesha guudka see u dhan tahay waa la xidhaa,
Hal madaxweynea loo xiraya,
hal qof aa loo xidhaa. Shaqada dalka iyo baayac mushtarka o dhan waa istaagaya. Markaas ninkaasi dariiquu maraa, laakiin wuxuu mari doonaa 9 3 saac kadib, saaka subax waa lasii xidhay. Marka intuu shirku jirana way xidhan tahay, markuu soo baxna way xidhan tahay ilaa uu hotelkiisa tagay. Magaalada dhanba waxaa lagu xukumaya noocaas. Markay tahay, waxaan joogay mar magaala waddanka Sweden, madaxweynaha Faransiiska booqasho ku yimid Sweden buu booqasho ku yimid caasimadiisa Stockholm. Wuxuu marayaa jid madaarka laga soo qaadayaa, jid baa la geynayaa, guriga madaxtooyadu tagayaa, intaas guriga ra'iisul wasaaruhu tagayaa. Intaa jidkaa uu barayo ya maya, waxaa la xidhay 15 daqiiqo jidka dhan.
meel la xiraya ma laha, jidka dhanba.
Ra'iisul wasaaraha habeennimadii buu soo galay telefishinka, wuxuu yidhi dadka reer Sweden waxaan ka raali gelinayaa Stockholm degan ee weliba jidkaa isticmaala in jidkaa la xidhi doono 15 daqiiqa la socda. Barti weyn baa inoo joogta oo marti inoo ah dalkeena, waa loo sii sheegay.
Mar horaa loo sii sheegay.
Marka dambe martana habeen kalena uu soo galaya, wuxuu leeyahay sidaad noo fahanteen baan naga raali gelinaya. Dadka dhulkan iskale ee isticmaalaya ee bixinaya, maxaa dhahdaa, cashuurta dikada jidka ee waxaasoo dhan yaa awlawiyadda leh. Ninka maalin qorata yimid ee soconaya priority-ga male.
Marka dowladnimadu waa maxay? Waa khidmadda aan sheegnay maalin hore aan ka shaqeynay. Marka dadku markay ka baxsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, khaarija taariikh ay yihiin, taariikhda ka baxsan yihiin, waa inaa taqyiir lagu sameeyo.
khaarij
Qolada saddexaad ee taqyiirka u baahan waxa weeyaan waa dad dalalka aaminay. Waxaa la dhahdaa Daariq Suweydaan wuxuu dhahdaa dadka aaminay inuu isbedel suurtagal noqon karin amba islaaxba, dadka quustay waxaa u baahan yahay taqyiir. Marka saddexdaa meelood dadka degan taqyiir ba u baahan yihiin. Maxaa ka mid a meelaha taqyiirka u baahan annaka wadanadeena matalan? Meelaha taqyiirka u baahan waa maxay? Taqyiir waxaa u baahan Soomaaliya maanta. Soomaaliya uma baahno waxaa loo yaqaano islaax.
34 sano hal meel fadhida.
Hal meel fadhidaa waa kow, taariikhdan way ka baxsan tahay. Laba, wayna qusatay. Marka waddan dadku uga baxaan sa Soomaaliya looga baxo adduunka maanta ma jiro. Ya waddanka noocaas muxuu baahan kuri? Taqyiir u baahan. Jabuuti oo kale ka soo qaad, islaax ma baahna Jabuuti, taqyiir
Taqyiir bay u baahan tahay.
Lianna haykalka idaariga waa dumay, dalkii qofaa yeeshay, qabiil baan waxaa yeeshay fami. Marka taqyiir buu u baahan yahay. Ethiopia waxay u baahan tahay taqyiir. Ethiopia taqyiir u baahan tahay. Taqyiirka Ethiopia u baahan tahay ma taqaanaa? Waxay u baahan tahay dadka Ethiopiaanka ah in lagu sameeyo taqyiir dastuuri ah oo la yidhahdo ma Ethiopian baa tihiin mise Ethiopian ma tihiin. Waa dad laysku qasbayo dadkani. Qofka Soomaaliga ah ee Ethiopia joogay wuxuu haystaa inuu caasimadiisu Xamar tahay, waxaana la leeyahay Ethiopian baa tahay. Afar qof oo nukhba oo elite la dhahdo, Jijiga ku nool amba Dira Dhaba jooga amba caasimadaha jooga amba Addis Ababa jooga ayaa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin dadku ma aaminsan inay Ethiopian yihiin. Dadka Oromadu waa aaminsan inay Ethiopian yihiin, Abxaarku waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, Tigreegu waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin Bani Shaqo kuma aaminsan Ethiopia, Suudaan bay aaminsan yihiin.
Soomaaligana inuu Soomaali yahay buu aaminsan.
Soomaaliga Soomaaliya waa aaminsan yahay, Canfartu inuu Canfariga waa aaminsan yahay. Ma aaminsan. Maalin shir aan tagay oo Harariintu ay sameynayeen, waxaa ka soo qayb galay Canfar badan oo saaxiibaan nahay. Waxay siteen tiryaanka musallaskii, waxay siteen Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia.
Saddex waddan baan kasoo jeednaa bay leeyihin.
Kasoo jeednaa bay leeyihiin. Anagu waa kan waxaan nahay, identitygayga waa Canfar, identitygayga waa Canfar buu kuleeyahay qofkani ma.
Marka ma dadkan waxay aaminsan inay xuquuq badan ku lahayn Ethiopia.
Ethiopia kuleeyihiin kulahay. Marka ay maxay u baahan tahay marka Ethiopia? Waxay u baahan tahay taqyiir.
Taqyiir dastuuri ah oo qofka aamino inuu waddanka xaq u leeyahay.
Waa kaas. Laakiin wadannada qaar waxay u baahan yihiin islaax. Kuwa islaax u baahan waa wadannada laba shay leh. Waddanka stability leh, stabilitygiisu fiican yahay, laakiin horumar aan sameynayn, islaax buu u baahan yahay. Waddanka inta uu hore u dhaqaaqay kufay, ma uu dhiman, uu kufay, uu jirooday, islaax buu baahan yahay, laanno caafimaad buu baahan yahay, mucaafaad buu baahan yahay in la daweeyo. Wadannada caynkaas islaaxaad bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah Kenya oo kale imika? Islaax siyaasi u baahan tahay, lianna Kenya waxay ka jiran tahay madaxa.
Madaxda un wey.
Way jiran madaxdu, shicibku ma jirano. Shicibku inuu Kenyan yahay buu qirsan yahay. Marka Soomaalida laga reebo, inay kala Kenya yihiin bay qirsan yihiin. Marka dadkaa qirsan inay Kenyan yihiin, horumar waddankooda inay gaadhsiiyaan doonaya, laakiin nin madaxa oo u haysta waddanka inuu isagu leeyahay intuu madaxa u yahay. Marka islaax siyaasi u baahan yahay dadkaasi, reform buu u baahan yahay, political reform. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay, marka aan wadannada islaaxa u baahan waxaa ka mid ah wadannada Khaliijka oo dhan. Khaliijku wuxuu leeyahay stability, wuu degan yahay, stability buu leeyahay, uma baahna taqyiir, laakiin wuxuu u baahan yahay islaax siyaasi ah oo sidee ah? Wuxuu u baahan yahay in boqorada laga soo qaado xuquuq badan ay haystaan, shucuubtana loo biiriyo xuquuq badan oo ka maqan.
Isku soo dhawaadaan ama isla
Islaax dastuuri baa dhahdaa. Marka waxaa dhacaya boqorkoo boqora in la yidhahdo baarlamanaha jiro.
Sida Ingiriiska oo kale.
Sida Ingiriiska bay waa taba darajo dambe weyaan. Isagoo weli boqora oo dowladdii haysta xoog badan, In la yidhaahdo wixii magaalaynta ah sii daa, khidamaadka serviceka sii daa, Wixii nationalka hayso, kuwan baa waxaa la siinaya shicibka.
maamul haysta, ha. wixii nationalka ah hayso.
30 sano, 4 sano kadibna waxaa leeyahay ka tanaasul xataa taa. Marka dambe waxaa loo reebayaa uun magaca.
Waa la maamuusi keliya.
Waa la maamuusi ka dhutole dowlad saaba ku socon doonta, ku noolaan karayaan wadamadaasi. Hadday sidaa yeeli waayaan, wax kalaa dhici doono, sheegi doono. Marka maxaan ka idhi? Wadanada Khaliijku saasay ugu baahan yihin, iyaguna waxay u baahan yihin islaax bay u baahan yihin, laakiin wadano waxaa jira islaaxna u baahnayn, takyiirna u baahnayn, wax kaloo u baahan. Iyadana waa sheegi doonaa, ka duwan ba.
Kaba duwanba. Waa tahay, waa su-aal culus midaas, waa u imanaynaa.
Jazakum Allah khayr.
Haddaba waddamada takyiirka u baahan muxuu noqonayaa takyiir noocuu noqonayaa? Muqawamaadka ama waxyaabaha awliyadda uu ku taagan yahay maxay tahay? Sidee ku dhici kartaa micnaha waxyaabaha lagama maarmaanka in waddankaas uu kasoo ifbaxo si isbeddelkaasi loo helo?
Horta takyiir suu dhacaa. Waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno. Dal baan doonaa inaan isbeddel ka sameyno wadan. Isbedelku ma aha wax ka yimaada samada. Isbedelka culamadu waxay dhahdeen wuxuu leeyahay laba nooc: isbeddel xatmi ah oo inuu yimaado ay daruuri tahay oo adigu aad wadan ya duruuftaa keenta, iyo isbeddel bini aadamku ay sameeyaan.
Duruuftaa keenta. Iska dhacayaa.
Laba. Isbedelka duruuftu ay keenta waxaa ka mid ah, matalan shaksiga soo qaad Cabdirasaaq, uu dhashay, uu koray, dhalinyar noqday, oday buu noqday, uu gaboobay, uu geeriyooday.
Waa geeriyooday.
Waa takyiir waxa ku dhacaya jirkaa, uu ku dhacayaa, naftaadu ku dhacayaa ilaa aad ka dhimanaysid.
Waa dabiici.
Waa dabiici. Dowladuna waa sidaa. Iminka mata waxay ku odhanayaan ayaantaan xorownay, wadanada qaar waxaa ka maqlay ayaantaan xorownay iskooladu labay hayaan. Maanta 50 sano kadib iskooladu waa 80 iskuul baan dhisnay. Maaha takyiir kuma iman, waxay ku imatay tatawur dabiici ah. Dadkaa biiray, dadka iskool bahdeen, wax loo maarata loo fikiray oo la hagaajiyey oo laga shaqeeyey maaha.
Ma aha.
Marka takyiirka noocaasiya ee xatmiga ah ee iska imanaya lagumana faano, lamana sheegto. Laakiin takyiirka saxdii waa maxay? Waa takyiirka bini aadamku ay sameeyaan. Takyiirka bini aadamku sameeyaan marka laga fikirayo, waxaa dhahdaa laba darajo waa inuu maro, waa inuu laba jaro maro. Marka koowaad waxa weeyaan waa inay dadka aqoon-yahanka ah ay curiyaan takyiirka loo baahan yahay waa noocee, ma huwa takyiir almatluub. Yaa curinaya? Aqoon-yahankaa curinaya. Aqoon-yahanku markay curiyaan takyiirka loo baahan yahay waddankaa looga baahan yahay, jarajaradii labaad baa laga yaa waxaa la idhahdaa tadbiiqu takyiir almatluub, in la dabaqo takyiirkii loo baahnaa, la baratikeeyo. Matalan Ruushka markii odaygii dhaxlay dowladdii Ruushka Sovietiga duqa ahaa ee ku ciyaaray waddanka, Yeltsin, markuu afgembiga ku sameeyey ninkan iminka xukuma waddanka, Putin, waxaa fadhiistay aqoon-yahan.
Yeltsin,
Aqoon-yahankaas waxay soo saareen takyiirkay u baahan tahay Ruushku, way qoreen, waxay ku dareen Ruushku iyuu u baahan yahay arajul almatluub fi Ruusiya. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu u baahan yahay laba nin bas. Nin xoog badan uma baahno, institution xoog badan, mu'asaso xoog badan uma baahno, nin xoog badan. Leanna waxay ku leeyihin taariikhda Ruushka waxaa badbaadin jiray hogaamiyeyaal, mu'asasaadku ma badbaadin jirin, hogaamiyaha badbaadin jiray.
hogaamiyaha badbaadin jiray.
Marka hogaamiye baan nahay. Laba, waxaan u baahannahay nin vision leh oo visionkiisu yahay inuu Ruushka kusoo celiyo taariikhda. Ninkii bay doodooneen, waxay yeeleen Putin uu yahay iyo Medvedev. Way la fadhiisteen, barnaamijkii bay u dhiibeen, barnaamijkii buu qaatay Putin. Adduunka waxaa laga leeyahay oo dhan dhagaha uma dhigo. Muxuu ku socdaa?
Khariidadii loo sameeyey.
Kharadii loo sameeyey. Marka maxaan ku yidhi? Barnaamijka aqoonyahan baa dhigay. Aqoonyahanku markay dhigeenna tadbiiq baa loo bedelay. Marka takyiir see loo sameeyaa? Takyiir ma yimaado biduuni nukhba fikriya. Waa inay samayso elite, labeenta fikirka waa inay jirto.
Ma jiraa taqyiir cafawi ah oo si spontaneous ah shacabka ay kiciyeen oo ku dhaqaaqaan?
Ka waa nooc kale oo iman doona isaga, waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doontaa, okay.
Waa mid ka takyiir ka duwan kaasi. Kani waxa weeyaan waa takyiir dadku ay ku talagaleen
Oo la qorsheeyey.
oo la qorsheeyeen. Idan marka saa aan oranay takyiirku marka muxuu leeyahay? Saddex arrimood oo kale uu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa ujeedo. Takyiirku ujeedo leeyahay. Matalan waxaa oran kartaa Jabuuti baan takyiir ka sameynaa. Maxaa ujeedo muxuu yahay? Badbaado, dalkaan badbaadinaynaa. Waxaad oran kartaa Soomaaliya aan takyiir ka sameynaa. Muxuu yahay ujeedadaada? Marka xisbiyada badan ee maalintii dhowtaan ka hadaloo kale, Xisbiyadan ka abuurmaya Soomaaliya ka abuurmaya, taqyiir bay wada doonayaan wala change bay wada kuleeyihin. Idan maa hadafuka? Soomaaliya hadafkaa ka leedahay waa maxay? Qaar waxay ku leedahay Soomaaliya isku haynteeda. Taa taqyiir maaha, waa wasiilo. Taqyiirka weyn eed wadi hadafkiisu muxuu yahay? Waa in la qoro. Ani waxay la tahay Soomaaliya taqyiirkay u baahan tahay, hadafka in loo sameeyo Soomaaliya, ani wuxuu leeyahay markaan u fikiro waxa weeyaan inaan sameeyo shacbi Soomaaliyeed oo hogaamiya Africa. Halkan tagay waa meel fog weeyaan tagay.
Waa vision, aragti fog weeye.
Aragti fog weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka dhigo Soomaaliya meel hogaamisa Africa. Dadku way yaabayaan, waxay ku leeyihiin koma dee waa hawaawinaya.
Dhan walba.
Walidaalika waxay culummadu yidhahdaan, culimadu waxay yidhahdaan laa hadafa biduuni maada? Biduuni xulmin. Haddaad xulmi lahayn hadaf ma lihid.
Hadaf ma leeyahay.
Dadka axlaamta waaweyn leh, manaamaadka waaweyn leh, yaa sameeya ahdaafta waaweyn. Dadka ahdaafta waaweyn sameeya waxay ku guulaystaan inay change sameeyaan, isbeddel inay sameeyaan. Marka ta koowaad waxa weeyaan waa in la dhigo hadafkii. Maxaa hadafka ku xigaya? Waa in khudadii la dhigo, planningkii waa in la dhigo. Khudada yaa dhigaya markaa? Waxaa dhigaya aqoonyahankii. Markay khudada dhigaan, khudada yay u dhigayaan? Waxay u dhigayaan khudadii bashariga ku jirta, bini aadamkan, khudadii dhaqaalaha ku jirta, khudadii siyaasadda ku jirta, khudadii waxaa ku jirta administrationka, khudadii caskariga, khudadii amniga, khudadii fikriga, wixii o dhan baa ku jirta, planningkii o dhan baa ku jirta. Waa qorshayntii. Marka la sameeyo waxaasoo dhan, waxaa la galayaa marxaladii saddexaad, waa maxay? Waa tanfiidkii, waa hirgelintii. Yaa hirgelinaya dadka? Sidee loo qancinaya? Sidee khudada dadka loogu qancinaya? Waa in la dejiyo. Waa garatay ma? Waa in la sameeyo markaa waxa loo yaqaano alfikra almarkaziya ummaddu ay leedahay, fikir centra ummaddu ay leedahay. Waa in la sameeyo fikirka ummaddu ay leedahay ee loo sameeyey. Sidee ummadda looga gadi? Iyaana ka gadi? Goormaa laga gadi? Maxaa la adeegsani? Wuxuu shaqo weyn weeyaan.
Taageero shacbi oo waasaca in la helo.
Waa in la helo weeyaan, waa shaqo weyn weeyaan.
Hadii kale ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Qofka iska fadhiyaa heejad yar waa inuu ku xidhnaado fikirkaas, waa inaa la geliyo khayaalkaas, waa in la geliyo. Daa yusama maaragtay camaliyatu takhyiir. Wax yaroo fudud ma aha camaliyatu takhyiirka. Markaa maxaa dhaca? Laba shay oo kala dhacaya, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Labada shay kala dhacay waxa weeyaan, midi waxa weeyaan waxaa dhacay takaaliif baa la bixinaya. Waxaad bixinaysaa, dad baa dhimanaya, lacag baa la waayaya, dad baa la xidhaya, takaaliif baa baxaya, dad baa qaxooti noqonaya. Laakiin takaaliifta waxaa dhahdaa Sayid Qutb wuxuu u bixiyey takaaliifta karaamada. Wuxuu dhahdaa khayrun min takaaliif addul. Inaad dulli lagu noolaado waxaa ka khayr badan takaaliifta Karaamada.
karaamada.
Waxaa kaloo jira cashuurta ay kaa doonayso karaamadu waxay ka fiican tahay 100 jeer cashuurtaad ku bixinaysa dulliga. Qof kasta cashuur waa bixiya, laakiin cashuurtaad bixinaysaa mata karaamadaad bixinaysaa mise ta dulligaad bixinaysaa?
Dulligaad bixinaysaa.
Waa inaad kala dooratidu. Marka taasina waa midaas wax weeyaan. Marka aniga waxay la tahay dowladaha u baahan takyiirka waa garanay, sida takyiirku u dhacayana waa sidaa weeyaan. Takyiir iskama dhacayo. Takyiirku ma aha ma aha Meel laga iibsada maaha, meel ma yaallo aad u tagayso suuq yaallo oo takyiir laga iibsada maaha.
Muqawamaad buu leeyahay.
Ta kale beenta wax weeyaan, wadanadan reer galbeedka intay noo yimaadiin iyay bixiyaan tababaro la dhahdo tababarada isbeddelka. Waxay siiyaan baarlamaanadeenna, waxay siiyaan wasaaradaheenna, waxay siiyaan dowladaheenna. Markaabay kuwana qaataan. Waxay u haystaan, Maalik bin Nabi wuxuu yidhi, waxay u haystaan in la iibsado isbeddelka. Isbeddelku waa sinaaco ee maaha istiiraad.
Waa tahay.
Lama soo dejisto, waa la sameeya.
Waa la sameeyaa.
Kaas.
Aqoonyahankaana sameynaya ka bilaabanaysa Ilaa iyo laga fuliyo.
Aqoonyahankaana sameynaya. Jazaaka Allah.
Haddaba muxuu noqonayaa marka, maadaama taqyiirka aan ka hadlay islaax siyaasi ama political reformka?
Waa gartay.
Muxuu noqonayaa isagana muqawamaadkiisa ama oliyaadkiisa maxay noqonayaa?
Xagga maaragtay
Xagga siyaasadda marka laga yimaado.
Dib u habeynta siyaasiga.
Dib u habeynta siyaasadda.
Isaga.
Ha.
Okay, siduu noqonaya isaga dib u habeynta siyaasiga, maadaama aan garanay isbeddelka siyaasiga siduu noqonayo?
Isbedelka Siyaasigu.
Dib u habeynta siyaasiga waxa weeyaan, iyaduna waxaa soo koobtay aayadda Qur-aanka ee Nebi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Inta ugu horeysa, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, waa saddex maqtac. In uriidu waa maqtac, ila alislaax waa maqtac, ma stadactuna waa.
Maqtac.
Ama nooc kale.
Maxay yidhahdaan culamada ka hadlayaan islaaxa siyaasiga ah? Waxay dhahdaan waa in la helo waxa dhahdo volonté politique afka Faransiiska, iraada siyaasiya, rabitaan siyaasi waa in la rabitaan Siyaasad waa in la helo.
siyaasadeed.
Qof aan rabitaan siyaasadeed lahayn muu samayn karaa isbedel? Waa maya. Muu samayn karaa islaax siyaasiya? Waa maya. Laabudda min aliraada. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan kasratu alxadiisi can alislaax laysa iraadatan. In laga sheekeeyo in badan islaaxa ma aha iraado. Iraadadu waa maxay? Waa hadal iyo ficil wada socda wey. Waan rabaa markaad leedahay, waa rabtaa, waa hadashay, waa laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Maxay rabtaa? Camal. Marka waxaa tiri islaax baan rabaa, waa inaad samaysid. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu muxuu yidhi?
Raximahullah.
Wuxuu yidhi islaax siyaasiya, islaax iqtisaadiya, islaax ijtimaaciya samaynaya. Markuu samaynayey uu bilaabay barnaamijkii, wuxuu yidhi min ayna abda, halkeen ka bilaabaa? Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa laba meelood, aniga, qoyskayga. Cumar Casiis nin millionaire buu ahaa. Wuxuu soo xakumay Madiina, wilaayaad, lacag buu lahaa, daaruu lahaa, wixii oo dhan.
Qoyskiisu ka bilaabay.
Naftiisa horta yuu ka bilaabay.
Yuu ka bilaabay.
Wixii oo dhan baytulmaalku keenay, xataa faraakiishii u haystay uu bixiyey.
Cid walbana ha samaysuu yidhi.
Markuu sidaa u dhameeyey isagu uu naftiisii la soo waxba ayna haysan, raggaa u yimid oo waxaan maxaa u bixisaa, waad shaqaysatee. Wuxuu yidhi shubha ku jirtaa, maadaamaan dowlad soo xukumayay, waa xoolo dowladeed, dowladdii baan u ceshay. Islaantiisii buu yeedhay, Faatima bintu Cabdilmalik. Aabaheed muxuu ahaa?
Cabdilmalik bin Marwan, amiir almu'miniin.
Amiir almu'miniin buu ahaa. Iyada yaa qaba? Amiir almu'miniin. Dadka ay edooyinkeed iyo habeeraheed baa lacag ka dhargiyey, waa billionaire. Wuxuu ka yidhi laba kala dooro, inaad xoolaha geysid baytalmaalka iyo inaad aniga ila joogtid. Waxay tiri haddaan isku haysta ka waran, inaan xoolahana haysto? Wuxuu yidhi Mayb ma dhacay hada xoolaha anaa le, waa gaadiid baa liigu siiyey, anu ma shaqaysta bay tiri, laakiin waxay siiyey adeeraday, abtiyaashay, aabbahay.
Adna ku haystaa.
Wuxuu yidhi xoolo ay leeyihin kuma siin, xoolo dowladeed bay ku siinayaan. Natafaraq, natakhafaf, waxaa faraha ka qaadayna.
Waa noolaanaynaa.
Uu celiyey, wuxuu u yeedhay dadkii adeeradii ahaa ee xoolaha haystay, uu ka qaaday wixii o dhan buu ka qaaday. Marka aad maqlaysid waktiga Cumar ibn Cabdilcasiis dadku way dhargeen, lacag kale ma cirka kama iman, xoolahoogin buu u ceshay dadka.
Islaax iqtisaadi buu sameeyey jidri ah
Ayuu sameeyey oo ah inay dadku xoolahoogii helaan. Marka waa iraada, rabitaan baa jiray. Markuu qofku la yimaado isbedel, waxaa jira waxa dhahda muqaawama, waa laga hor imanaya. Waa inaad diyaarisid muqaawamata almuqaawama adiguna markaa ka hortagga ka hortagga inaad waa lagu maaragtay ogolayn oo dee sidoo kale maslaxa ku qabay.
Ilan dad baa ogoleen isbeddelka oo sida hore maslaxa ku qaba. Ha,
Kuwa markay kaga hor yimaadiin maxaa samaynaysa adiguna?
waad ka hortegaysaa, waana qorshe leedahay.
Waad ka hortagaysaa, waa inaad qorshe haysatid, waa inaad kuusii qoratay. Cumar oo usii qorneed, laakiin Cumar ibn Casiis wuxuu waxaa ku dhacday 2 sano wadankii kaga dhigay. Waa wadan maaha, waa imberatoriyad, waa badda Atlantiga iyo inta udhaxayso yaa laga waayey qof gaajoonaya, oo laga waayey qof bilaa guura, oo laga waayey oo dadku lacagta cirka isla martay oo la dhargey, xataa shimbirihii baa dhargey.
Africa, Asia ilaa Yurub. Cadaalad baa la dareemay.
Cadaalad baa la dareemay. Nin amiira usoo qoro, wuxuu yihi magaaladeeda waxaa ku badan tuugiinta, inaan deer dhisaan doonaya, lacag soo dir, derbi weyn inaan dhisaan doonaya. Wuxuu yidhi laa tabni jidaaran, ibni cadaalatan. Cadaaladda dhis, cadaalad dadka ilaalisa, ma baana gidaaro iyo waxan. Nin mafaahiimtii bedelay waa iraada. Way sumeeyeen, waa la dilay. Walidaalika nin la idhaahdo Cimaaddiin Khaliil oo mu'arikh weyn oo Ciraaqi ah wuxuu idhahda si u dhintay marka laga sheekeynayo, wuxuu rajaxaa in la dilay, laga takhalusay, raximahullah.
Maasha Allah.
Iraada wayna waa inay jirto, in uriidu ila alislaax.
Ilaa alislaax.
Labo marka waa maxay? Waa inaad islaaxa aad rabtid dadka waa inaad u sheegtid. Shucayb muxuu dadka u sheegay? Islaax iqtisaadi. Ma ahayn islaax kale, siyaasi ma ahayn isaga, ijtimaaci ma ahayn, muxuu ahaa? Islaax iqtisaadi. Waa inay kuu caddahay islaax aad rabtid nooca uu yahay.
Keelka iyo miisaanku xooga saaray.
Waa ka labadaa wuxuu ka saaray. Wuxuu ka hadlayey arrin buu ula yimid, wazinuu bilqistaasi almustaqiim.
Laakiin dadku way fahmayaan. Dadka mujrimiinta kaasoo horjeeda waxay ku leeyihin waa ninkani ma rabo qurata islaax iqtisaadi ah, ninkani takyiir buu ayaa ka dambaysa. Muxuu rabaa?
Meel kale u socdaa.
Waxay yidhahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa. Waa fahamtay?
Labadaba isku xireen.
Ha, war ma salaadan badana tukanaysaa kugu amraysaa inaad ka tagna cibaadadaydii oo lacagtayadana waxaan rabno xoolahaygana aan ka samayno. Walidaalika anu waxaan u aqaanaa reer Shucayb, waxaan u aqaanaa alaabaa almu'asisuun linadariya ra'samaaliya. May fahantay?
Si fiican.
Aabbayaashii asaasay aragtida Ra'samaal kapitalismiga.
Raasimaalka.
Kapitalism waa maxay?
Raasmaaliya waay.
Ra'smaaliyadu maxay?
Waa in qofka xorriyad la siiyo.
Fikradeeda. Xuriya mutlaqa.
Mutlaqa oo ku ganacsado.
Maxay dhahdaan marka kelmadda isticmaalaan? Waxay dhahdaan dachu yamur, dachu yafcalu maa yashaa. Akaa kelmadooda dachu yamur, laissez passer, laissez faire. Dachu yamur, ha maro, dachu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonana ha sameeyo.
Sameeyo.
Maxay dhahdaan iyaguna? Aw an nafcala fi amwaalina Maa nashaa.
maa nashaa.
Bal u fiirsa caqligan. Markay kuleeyihin maanta, waxay kuleeyihin maaragtay Keynes iyo maxaa hebel iyo yaa keenay Keynes iyo yaa keenay nadariyada ra'samaaliyada. Waxba kama jiraan. Nadariyada waa nadariyada waa Qaaruun oo kale, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. Maxay yidhahdeen maanta raggani Maraykanka ee Musk, maxay yidhahdeen?
Annaga shaqaysanay.
Smart.
Smart baan nahay.
Kelmadda smart maxay ka imatay? Waxaan ku keenay smart. Ma iskama yihiin baasho ya.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Maraa lagu sheegay qur-aanka.
Marka taasi waa midda labaad weeyaan. In uriidu waa maqdac, ila alislaax waa maqdac. Maxaa ku jira? Ma statactu. Waxay dhahdaan almuslixu yuslixu biqadri maa yumkinu lahu. Waa inaad eegtid mutaaxa, maxaa uu dabeecaddu ku ogoshahay inaad samaysid. Ha ka bilaabin waxa lagu ogolayn, ka bilow waxa lagu ogol yahay. Maxaa kuu suurta galaya ka bilow. Ha ka bilaabin maxaa suurta galayn. Laa tufakiru fi lmustaxiil, fakiruu fi lmutaax, fi lmumkin.
في الممكن.
Ha, ifcal ilmumkin.
Sida xadiiska man istataaca minkum.
Minkum waxa awooddaada ka shaqee. Marka inta aad dhamaysid awooddaada way biiraysaa. Lidalika Cumar Casiis markuu dowladda saxayay, inankiisaa u yimid, wuxuu ka yidhi: "Aabo, saa u socotay sax maaha. He, mar qura dowladda kala eri, awooddii baa haysataaye." Wuxuu yidhi: "Aabo, Ilaahay khamriga ya afar marxalad buu maraysa u xarimo. Waxaana mid buu fasaad mutlaqa. Si aan fasaadka mutlaqa u baabi'iyo waa inaan mara," buu yidhi, maaragtay tadaruj, kolba in yar in yar in yar inaan wado. Ila sabir, buu yidhi, aabo, ha degdegin. Marka islaaxu marka la rabo taqyiirka wuxuu kaga duwan yahay maaha mid maaragtay isbedel weyn sameynaya, yaro socod.
Tadaruj weeye.
Waa sida uu Waa sida uu sameeyey madaxweynihii Singapore oo kale.
Sida qur-aanka loo soo dejiyey. Singapore, ha.
Uu eegay wadanka, wuxuu yidhi: "Sidaan u sameynaa islaax siyaasi ah, sidaan u sameynaa?" Wuxuu yidhi: "Ma dhici, ma suurtagalayso ilaa aad bedeshid tacliinta." Tacliinta isbedelkeegana ma uu bedelin tacliinta la baranayo. Dadku waxay tacliinta la baran in la bedelo. Iminka matalan Soomaalida waxay ku leeyihin: "Annaku alxamdulilah tacliinta af Soomaaliyan ku baranay." Sidaad bara horumarka uu sameeyey taabaa ka mid ahayd, laakiin halkay ku dhamaatay?
Burbura, dagaal.
Waa marka dhamaatay. Marka maaha tacliinta ma afkee ku baranaynaa, maxaa samey, waxaa maaha. Waa falsafatu tacliim, nadariyatu tacliim, nadariyatu almacrifa la bedelaa. Vision, maxaa limaada taclamuun, maada natacalam, markaa ku maxaa baraynaa? Wadana waxaa jirta waxay matalan waxaa lasoo dhigaa suuqa, waxaa lasoo dhigaa 10-ka shaqo, 10-ka takhasus ee shaqo heli doonaa 20-ka sane ee soo socota.
Baxthi bay ku timid.
Baxsi bay ku timaadeen, laakiin dhalinyarada laga leeyahay halkaa gala tacliinta haggaa u bata ayaa laga leeyahay. Wax saxan oo ay tahay oo dee qofkii shaqo dooni waa kaa, laakiin dadka maskaxdoodana waa lasoo xidhaya. Waxaa lagaa soo xidhaya inaa aqoon kalood baran lahaydna waa lagaa soo xidhaya. Matalan maxaad u baahan tahay? Anaga imika matalan Jabuuti oo kale, anu waxaan ka fikiraa tacliinta u baahannahay maxay tahay, iyo tacliinta dadku inay bartaan ah dadka waddanka hogaaminaya iyadna maxay tahay. Waa laba. Hogaamiyaashu tacliim bay baranayaan, laakiin shacbiguna tacliim bay baranayaan.
dadka kalena
Shacbigu waa inay shaqo helaan. Tacliinta shaqada loo abuuraya, laakiin dadka aan isleeyahay elite bay noqonayaan. Marka dad baa u fahmay in dhan iskool, inta iskool la keeno, iskool loo bixiyo iskoolka elitka oo la keenay ciyaalka ugu tacliim fiican iskoolka, yani qofka darajo fiican helaa, boqolkiiba helaa maaragtay 80, 90, 90, 90, waxaa taa loo yaqaano A iyo A plus.
90, 95.
A plus dadka hela, plus A plus dadka hela yaa la keenay. Saasa alxamdulilah.
Yarxamkallah.
Ya alxamdulilah. Ya ma taas baa ummadda u baahan tahay? Ma maatay?
Maya.
Waxaa la ogaaday hogaamiyaasha adduunka, waxaa la yidhi tacliinta see ku hayeen markay dhiganayeen? Waxaa la yidhi kuwa sarena kuma jirin, kuwa hoosena kuma jirin, dhexda B